Aawi maandeeqay heestii, aawi oo badda, heestii badda yaa hayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maanta oo ah 18-ka, maanta oo ah 18-ka bisha Maars 2021-ka, waxaan joognaa maxkamaddii adduunka horteedii, maxkamaddii cadaaladda horteedii baan taagannahay. Waxaan u taagannahay difaaca baddeeni baan u taagannahay. Waxaan muujinaynaa shucuurteeni baan muujinaynaa. Waxaanan yani hadduu Ilaahay ku roon yahay, halkaan aan u joognaa shacab Soomaaliyeed oo fara badan ayaa meeshaan fadhiyo. Sababta loo fadhiyo waxay tahay qof walbo shaqadiisii, dantiisii wuu soo dayacay, wuu ka soo tagay, wuxuu halkaan u yimid inuu Soomaali u heeliyo. Saacaddan hadda aan taagannahay, 3dii duhurnimo. Soomaali baa le, yaa salaam, Soomaali, Soomaali baa le. Wakhtigan hadda aan taagannahay waxaa si toos ah gudaha u galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Guuleed, oo runtii ah oo ku tilmaami karno Mahdi Guuleed ra'iisul wasaare keli ma ahan, waxaa waaye waa abwaan waay, waa nin runtii aan dhihi karno, maasha Allah, nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmad siiyey waaye. Qofka bani aadamka waxaa loo baahan yahay inaan lagu xasdin wixii Ilaahay siiyo, maxaa yeelay yu'ti lxikma man yashaa'u waman yu'ti lxikmata faqad uutiya khayran kaiiran. Waxaa waaye xikmadda Ilaahay baa siiyey. Ma ahan nin ra'iisul wasaare ku-xigeen oo copy qaata, ma ahan copyright ma qaato. Mahdi Guuleed wuxuu cabbiraa maskaxdiisii. Runtii waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed u la wadaago waa wax maskaxdiisii ka soo baxay waay. Sidoo kale ra'iisul xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, mudane xeer ilaaliyaheni guud ee qaranka Soomaaliyeed, mudane, raalli ahaada, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale mudane Sulaymaan Maxamed Maxamuud, General of Federal and Attorney General, Federal Republic of Somalia, iyo madaxweyne ku-xigeenka Qaramada Midoobey, walaalkeenii mudane Abuukar Baalle, iyo runtii xeer ilaaliyihii hore ee Soomaaliyeed Axmed Awdaahir, dhammaan waxay hadda gudaha u galeen maxkamadda caalamiga ee Heeg loo yaqaano, oo aad dhagaha keliya aad ka maqli jirteen. Waa Heeg, maxkamadda caalamiga, maxkamadda cadaaladda adduunka ee Heeg. Waad aragtaa, waa maxkamaddii waay. Halka kan live-ka meeshuu idinkaga imaanayaa. Shacabkii Soomaaliyeed oo sharciga ayagoo ilaalinaya kala fogaadayna waa kuwan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Dadka intoodii badan waxay imaan doonaan daqiiqada ka bacdi bayna soo gaari doonaan. Laba qodob ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka hadalno. Muwaadiniintan halkan taagan, sirkaalkan meesha taagan aad u jeedaan, shaqadiisii wuu ka soo tagay. Dowladda Holland ayuu u shaqeeyaa, laanta immigrationku ka shaqeeyaa. Runtii maanta dantiisii wuxuu ugu soo tagay ama shaqadiisii wuxuu ugu soo tagay walaalkeennii hiilada baddiisii, dhaxalkiisii buu ilaalinayaa. Xaqiiqdii waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyaan leenahay. Halkan dahabaa taagan, waad aragtaan, Dahabo Culusow ilaa iyo baddan wakhtigeeda markii la gaaray halkaan ayay taagan tahay. Maalinna maalinna shaqadeeda maysan qabsanin, dariiqanay taagan tahay, calankeedii waxay ku wadataa boorsadeedii, waad aragtaan, maasha Allah. Xaqiiqdii insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed shargarayo gaarsiiya laba qodob oo muhiim ah. Kulankii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Ee albaabadu u xirnaa ee aan la qaadanay tiim Gurmud Qaran, insha Allahu tacaala inaan insha Allah si kooban inaan uga hadalno ayaan rabnaa. Maasha Allah, Sucaad waa maamo Jabuutiyaan ah waaye. Dhiiggii baa keenay meesha. Dhiiggu bii ma ahan, waad aragtaa, dhiiggu bii ma ahan. Maasha Allah, sheergareeya, waa xasaasi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo xisbiga Burburinta Qaran oo hadda Xamar loogu dhawaaqay Soomaaliya. Safaaradda Kenya ee Xalano ku taallo dhexdeedii ayaa waxaa loogu dhawaaqay xisbiga la yidhaahdo Burburinta Soomaaliyeed. Xisbiga Burburinta Soomaaliyeed oo haddeertaan lix musharax ku dhawaaqay: Cabdiraxmaan Shakuur, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo, maasha Allah, maasha Allah, waad aragtaan. Sheergarey, sheergarey, Soomaalida waa soo daadanaysaa. Waatan calankii Soomaaliyeed oo si toosa loo taagay. Ya salaam! Insoo istaag, insoo istaag, insoo istaag, walaasha, insoo istaag. Maasha Allah, tiim Gurmud Qaran, insoo istaag. Seen intan taaganayna. Waad aragtaan, waa buluglo waaye. Midkaana ugu dalmideyn karo, kan ayaan ka heli karnaa cadaalad. Maasha Allah, waad aragtaan baan malaynaya, waa Gurmud Qaran. Halkaasaan taagannahay maanta, waad aragtaan. Hay, maasha Allah, dhalinyarada Soomaaliyeed oo tiim Gurmud Qaran soo raadiyey, maasha Allah. Ya salaam, maasha Allah. Hay, waa dhalinyaradii Soomaaliyeed oo Gurmud Qaran oo Holland ku dhex maqneed. Maasha Allah, maasha Allah, insha Allah, insha Allah, guri gobonimo. Xaggeen joognaa?
Netherland waxaan joognaa, weli waa maxkamaddii Heeg.
Heeg horteedii.
Ya.
Maxaan u taagannahay meeshaan?
Saan usoo dhacsannahay badeennii iyo dhulkeennii iyo walaaltinimada.
Aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Thank you.
Calankan waa the best, kan waa midka la rabo noocan sida. Sheergareeya ee dadka 1000 qof aan u baahannahay, waa xasaasi waay waxaan ka hadlayno. Waa kan calankii kalena, kan rasmiga original Gurmud Qaran, kuwiisii waa kuwan. Ulihii baa diyaaradda iga diidan oo airportkan ugu soo tagay. Ulahan dad ma ku garaaci rabtaa baa la yidhi, waa laga celiyey. Ulaha waa lii diiday, aniga waa ka soo tagay ulaha. Sheergareey, 1000 qofaan u baahannahay, waa xasaasi insha Allahu tacaala. Safaaradda Kenya ee ku taalla Xalana dhexdiisii ayaa furaheedii waxaa soo qaatay nimankii midooda murashaxiinta la baxay ayaa soo qaatay. Aad iyo aad bay noogu caraysan yihiin, Soomaalinimaday diidan yihiin, waxay aad iyo aad ugu xun yihiin badbaadada baddan ayay ka xun yihiin. Sheergarey, shirkii maanta meesha ka dhacay, sidaad og tihiin, shir baa dhacay, waxayna ku dhawaaqeen xisbi la yidhaahdo Burburinta Qaranka Soomaaliyeed ee uu hoos tago ee hadduu Ilaahay ku roon yahay dalka Kenya. Xaqiiqdii arrintaas ayada ah waa arrin u baahan shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan. Shacabka Soomaaliyeed haddii la hadli lahaa waan la hadalnay oo mar walbo waxaan idinla wadaagnaa xogihii u dambeeyey, borosaayiskii iyo marxaladdii baddan ay soo martay waa idinkala hadalnay. Sheergarey barnaamijka, 1000 qofaan u baahanahay. Sheergarey, waad aragtaan hooyooyinkii Soomaaliyeed oo calankii soo xirtay, tiim Gurmud Qaran oo saakayto shir albaabada u xiran ula qaatay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Mahdi Guuleed. Waad aragtaan baan u malaynayaa. Shacabku aad iyo aad bay u qiiraysan yihiin, weli lisma gaarin. Yah, ra'iisul wasaarihii ayaa soo baxay, guul baa lala soo baxay. Sheergarey, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyed baa soo socdo, waad aragtaan. Mudane Mahdi Guuleed baa soo socdo, ra'iisul wasaarihii baa soo socdo, waad aragtaan. Mudane Mahdi Guuleed waa la soo guulaystay. Waad aragtaan ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Mahdi Guuleed iyo heer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo guul kala soo baxay, guul kala soo baxay hadduu Ilaahay ku rooya. Waad aragtaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Deputy Prime Minister Mahdi Guuleed oo ah
Under half meter ya sharciga ilaaliya, sharciga muhiim waaya. Under half meter ya haddii xukuumadana aragti baa nooga imaanay. Under half meter qof walba sharciga ha ilaaliyo. Waa ogtihiin sharciga yaal meesha. Under half meter ah.
Waa mahadsantihiin. Maanta maalintii saddexaad bay noo ahayd gunaanadkii dacwadda oo hadal ah iyo iyadoo qoraal oo rasmi oo saxeexanba maxkamadda waa lagu gudbinay. Maxkamaddu waxay tiri annagaa idinla soo xidhiiri doona, xukunka waqtiga uu dhacaya idiin soo sheegi la soo saarayo. Marka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaynu dacwadeennii u dhiibanay. Insha Allahu cadaaladna waa filaynaa, rajo weyn baan qabnaa. Waa mahadsantihiin aad baad inaad saddexdii cishaba dhaxanta iyo roobka way u taagnaateen. Waxay tusaysaa wadaninimada iyo mas-uulinimada iyo dal jacaylka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dowlad la'aan aan lahayn. Maasha Allah.
Ay,
Ha israacdo, ha midowdo.
Ma soo dhamaaday?
Maanta soo gaabin inaan
Maxkamaddii waa soo gabagabowday, maasha Allah. Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo daqiiqado ka horgalay, runtii maasha Allah, guul ayay ku soo dhammaa. Tiimkii Gurmud Qaran hala safto, hala safto, kulli safto insha Allah. Tiim Gurmud Qaran.
Magaalo Horan.
Hore may ka yimaadeen?
Noorad Holland, Noorad Holland.
Maasha Allah, maasha Allah.
Noorad Holland ka yimaadeen.
Annaga waan ku qasbanna ilaa cabaar meesha inaan joogno haddaan nahay Gurmud Qaran. Tiimkii baa waddada ku soo jiro intoodii badan, insha Allahu tacaala.
Waa la soo xiray shirkii. Faaduma, soo dhawaada heer Horan. Welcome.
Waa la guulaystay, maasha Allah. Waajibaadkii Gurmud Qaran lahaa wuu gutay, waad aragtaan baan umalaynaya. Ummadda Soomaali markhaati bay ka tahay. Tiim Gurmud Qaran oo calankooda wato u soo gurmuday baddoodii inay badbaadiyaan bay rabaan. Quruxdoodii waad aragtaan, calankii Soomaaliyeed waad u jeedaan.
Maxay ku faraxsantihiin gabdhaha Soomaaliyeed?
Hadla hede, 2000 oo qof idin daawanaysa, fariintiina gudbiye, fariintiina gudbiye.
Maanta kale dhiiggeena meel laga saro ma laha.
Hadla, afkaa idiin xirina, hadla, caadi waay, hadla.
Soomaaliya ha midoodo. Soomaaliya ha midoodo.
Ha noolaato, ha israacdo, ha guulaysato, ha midowdo.
Uhuru down!
Uhuru down, down.
Uhuru down!
Down.
Down Uhuru!
Down.
Badeena ma yeelayno. Allah naga qabto. Kan bari jooga iyo kan Boosaaso jooga iyo kan Hargeysa jooga ha midoodo. Uhuru down.
Uhuru down!
Waxay ku tasatay xag u soco, xag u soco yar
Kaala bay sucaada kaala.
Waxay xag u soco.
Walaashay sucaada ma haysato.
Si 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 hol kaalide.
Gabadha gaashaa u dhig, gabadhaas gaashaa u dhig.
Soomaaliya ha noolaato, ha midoodo. Kan Hargeysa jooga Boosaaso ha midoobaan.
Waad aragtaan tiim Gurmud Qaran oo ku guulaystay badda Soomaaliyeed, soona dhiciyey, ka diiday damacii Kenya. Waad aragtaa, waad aragtaan, waad aragtaan. Sheergaray quruxda haybadda, yaa salaam. Waa tiim Gurmud Qaran oo dabaaldeg maxkamadda horteeda. Hal mar dhinaca maxkamadda mara, dhinaca maxkamadda soo mara. Dhinacaas u jeesto maxkamadda xaggeedii.
Waxaan xaqiijinay maxkamaddii horteed inuusan imaanin Uhuru iyo wax ka socda iyo hadduu Ilaahay kura dabadhilif. Waan xaqiijinay, waad aragtaan maxkamaddii horteedii tiim Gurmud Qaran oo dabaaldeg meeshaan. Sarkaalkan aad aragtaan immigrationka Netherland ayuu u shaqeeyaa. Maankay waa taqaanin baan u malaynayaa. Maanta shaqadiisii wuxuu ugu soo tagay maxkamaddii waatan. Annaga dabaaldeg baa noo socdo insha Allahu tacaalaa. Maxkamaddii adduunka horteedii waaye oo Gurmud Qaran dabaaldeg iyo calamaantii Soomaaliya aad iyo aad. Kuwa mucaaradka seed u aragtaan Uhuru gacan siinaayo? Nabadii nolol maxaad leedihiin? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maxaad gaarsiinaysaan?
Dowladiisii u hambalyaynahayaa. Waxaan u hambalyaynaya dowladda kala Farmaajoaan u hambalyaynahayaa oo ku mitiday afjarlayaasha lacagta Imaaraadka ka soo qaatay inay lacagtooda qaataan oo lacagta luuqa ku cunaan diiday, madaxdeenna diiday. Kii hor madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo u hambalyaynahayaa. Waxaan u hambalyaya dowladdiisii. Waxaan u hambalyaynahayaa Farmaajo iyo dowladdiisa. Shacabka Soomaaliya adduunweynaha meel kastay ka joogaanna duco, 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 hambalyo. Annaga guusha annaga na soo raacaysa. Caadaqaataana Allah soo hanuuniyo. Waxba caadaqaata ma jireen. Waxa weeye Allah soo hanuuniyo dadka raggeena Soomaalida kale maqan. Allah isku keeno, Allah isku dumo goboleedka. Waxaan Soomaaliya ka codsanaya maamul goboleedyada.
Maama Xalu, maxaa tiri?
Xalu waa caadiqaal, Xasan Sheekh waa caadiqaal.
Shariif Sakiin.
Caadiqaad waa caha wax maxay tu waana gateen, banaanayna keeneen, banaanayna keeneen, meelaa taagannahay.
Allah soo hanuuniyo. Wixii qaldan Allah soo hanuuniyo.
Cadow ha dhaco.
Dadka waa inay
Raggeena isku kala maqan Allah soo hanuuniyo.
Haye, hadleh deg. Waa waxaa waaye maanta jaanis weyn baad haysataan, xaqiiqdii jaanis weyn baad haysataan shacabkii Soomaaliyeed idinkoo maanta taagan maxkamadda adduunka horteedii.
Hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kastoo joogta, waa u hambalyaynahayaa. Halkaana waxaan sheegaynaa inaan hortaaganahay maxkamadda Heeg, inaan hortaaganahay u sheegahayaa insha Allahu inaan aragno madaxdeennii inaan
Gurmud Qaran maxaad leedihiin?
Gurmad Qaran iyo nin kastoo guul wadaba guusha Ilahay baan u rajaynaynaa insha Allah.
Qaran dumis dooni mayno, badda annaga iskale, Soomaali baana badda.
Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ogeysiis aan u diro shacabka Soomaaliyeed oo hadda kadib rabo inay soo aadaan meesha hadda aan taaganahay oo ah maxkamadda adduunka. Maxkamadda adduunka waa ka soo dhammaanay, waa yacni muxuu ahaa natiijadeennii waa guul insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo sheergaray hal mar. Waxaan rabaa inaan idiin sheego warbixin iga soo gaartay Kenya, borosaysidii ay martay, yacni looyaradii caalamiga ahaa ee adduunka Kenya inay garab istaagaan way diideen. Shacabka inay ku baraarugaan baa loo baahan yahay. Waxay dhaheen meel aan ku eeboobayno looyar kama noqon karno.
Ma soconno.
Niman tuuga ah ayay soo aruursadeen oo yacni annagaa baddan la dhiilgarayn karnaa bay yidhaahdeen ee Soomaaliya. Nimankii ay keeneen markii la rajista garee ee ogaatay Kenya oo ay liisiskoodii brofayladooda ay baartay, waxay ogaatay inaysan badba shaqo ku lahayn. Sidaas daraaddeedii Kenya way carartay arrintan inay ku ceeboobaysay ogeyd.
Insha Allah.
Waxayna ka cararaysay magdhowaal Magtii bay ka cararaysay, laakiin waa laga maarmaan waaye inay magta ummadda Soomaaliyeed Kenya ay bixiso. Waa laga maarmaan waaye, maxaa yeelay baddan arrimaheedii 500 oo milyan oo dollar ayaa ku baxday. Maxkamadda adduunka markay xukunto badda inaan annaka leenahay kadib, waxaa looga baahan yahay inay bixiso 500 oo milyan oo dollar oo magdhowaal ah. Soomaaliya magtaas ayadaa iskale. Magtaas ayada ah waxaa waye qarashaadkii iyo wax walba oo meesha ayada hadduu Ilaahay kuuraaya ku baxay, yani waan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed oo nawaaxigan ku nool waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, arrintii waa soo dhammaatay. Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed muddo 30 daqiiqo ayay gudaha ku jireen, waa soo dhammaatay. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa xisbiga burburin qaran ee Xamar loogu dhawaaqay safaaradda Kenya dhexdeeda Xalane, oo ay ku midoobeen Siciid Cabdulaahi Daniel iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Shakuur iyo ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku midoobeen iyo Xasan Ali Khayre, oo ah xisbigaas waxaan u bixinay Badbaado Qaran bay u bixiyeen, waxaan u bixinay xisbiga burburinta qaranka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed, suuragal maahan in safaaradda Kenya dhexdeeda shir looga qabto, waa wax laga xishoodo waay. Warbaahinta waad aragteen, annaga qof si gaar ahaaneed u taageeraynayna malaha. Wixii caalamka sheegay ama Kenya ay sheegatay, Kenya waxay sheegtay in baddan ay heshiis kula gashay, ay ka iibsatay, raggana wayba tilmaantay. Maxaa yeelay sadar muuqda su'aalka dhan baa layidhi. Marka sidaas daraaddeed shacabku waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed, dowladnimo wax noo dhaama haba yaraatee ma lahan. Dalkan Soomaali baa iskale, baddan Soomaali baa iskale. Gurmud Qaran wuxuu u istaagi doonaa baddan gadaasheed. Badda markay dhammaato waxaan rabnaa inaan u istaagno reer North Eastern, nimankii dadkii Kenya ku noolaa, inaan dalkoodii dib aan ugu soo celin hadduu ila dalkeenaan soo cesho. Xuduuddeeni waa Bangal, meesha la yidhaahdo waa Bangal. Bangal baa xuduud noo ah. Dadka shacabkaana waxaan u sheegayaa, soo xasuusta waa gala wixii idinku dhacay. Waa gala, waa laydin gubay, noloshii baa laydinku gubay, waa laydin dhibaateeyey, sharaf kuma haysataan. Gaarisi gubay waad xasuustaan wixii ka dhacay, lafiin waad ogtihiin. Ilaa haddeertanaa laydinku hayaa. Markii doorasho la gaaro dad baa ayagoo nool nool, ayagoo nool nool idinka aasay, dad baa idinka maqan, meel la geeyey aadan ogeyn waqtigan xaadirka. Sidaas daraaddeedi qofku markii asaga damiirtiisa ay kacdo, war Kenya maanta gacan bay idinkugu jirtaa, waa inaad dacwootaan si sharciyan, mudaharaad la'aan, problem la'aan. Sharciga ayaa idin ogol inaad go'daan oo aad noqotaan yacni dal madax bannaan haddaad doontaan.
Kusoo biirtiin.
Soomaaliya ku soo biira ama haddaad rabtaan yani muxuu ahaa Soomaaliya.
Ma kala maqna.
Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waajibaadkiina saarnaa Gurmud Qaran maanta oo ah taariikhda 18-ka bisha Maars waan soo gebagabaynay. Shacabkii Soomaaliyeed waxaan leenahay, insha Allah wixii hadda ka dambeeya waxaan gudageli doonaa la kulanka madaxda insha Allahu tacaala. Dardaaran iyo doco ayaan insha Allahu tacaala wada yeelan doonaa, Ilaahay mahaddiisii. Waxaan kaloo rabaa inaan shacabkan aan u mahad celiyo qiimaha qaayaha leh ee reer Holland, reer Netherland, oo runtii si karaamo leh Gurmud Qaran u soo dhoweeyey, oo ay u diideen hataa inuu hoteel dego, oo ay yidhaahdeen Gurmud Qaran hoteel ma degaayo, wafdigiisa annagaa guryo u hayno, hadday 100 qof yihiin hataa annagaa dejinayno. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo rag kaloo Soomaaliyeed oo ka yimid waddamada Holland, baashi maxay ahayd, Jarmalka ka yimid, qaarkood Switzerland ka yimid, qaarkood Belgium ka yimid, qaarkood Ingiriiska ka yimid, aad baan Norway ka yimid. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantoodii. Waa dad yani muxuu ahaa Soomaaliyeed oo xalaal ah, oo yani muxuu ahaa damiirtoodii baa soo kicisay. Hadduu Ilaahay kuu rooya, damiirtoodii baa soo kicisay. Waxay u imaadeen inay yani muxuu ahaa kaaliinta ayaga ay leeyihiin inay qaataan bay u imaadeen.
Labadii nolol maxaa tiri?
Maxaa tiri walaal?
Labadii nolol.
Nabadii nolol ha waarto.
Maasha Allah.
Soo istaagan kaale maama. Meeqa sana waddankan ku nool laakiin?
30 sano.
U sheeg maxaa meesha ku keenay, maxaa ku keenay? Kaale soo istaag. Sheeg meeqa sana meesha ku nool?
30 sano.
Wax Soomaali noo dhammaan helayna?
Maya, qabow iyo lafa xanuun iyo ilmo la'aan meeshaan oo la iska qaadahayo.
Aad iyo aad. Waa ka hooyooyinkii Soomaaliya 30 sano, 30 sano, 40 sano, 25 sano ayaa meeshan la jooga.
Berri sacbaha diyaaradaha boorsooyinka ku qaadanaba.
Intii ma
Boorsooyinkii waxaan diidaynaa.
Ha ha.
Xamiyo goormaa Wardhiigle aaday? Soo bax.
Wardhiigle insha Allah waxaan aadahayaa insha Allahu tacaala berkoort insha Allah ilaa afar.
Ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya maxaad leedihiin Soomaaliya oo
Soomaaliya ha noolaato.
Ra'iisul wasaare Mahdi Guuleed.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Waa dadaalay aad iyo aad.
Dadaasha dowladda dhan. Isku duubnaada.
Madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Abdullaahi Farmaajo, meeshaada ku hay, meeshaada ku hay. Waa la cabaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, xambaliyo.
Guulaysta.
Danab.
Haramcad, guulaysta, cadowga naga
Hambalyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyo.
Gobonimaan ku siinay adigana.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah yacizak, Allah yacizak, maasha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, insha Allah, maasha Allah.
Dhankooda burcad.
Ciidanka qaranka Soomaaliya garabkiisaan taagana, maalin walbaan taagana, hooyooyinaan garabaan siiyayna.
Guul.
Waa cabaaday.
Soomaaliya ha midoobo.
Kaamara
Ha midoobo.
Kaamara okay miya weji madax maama wallahi may may
Ra'iisul wasaaraha waxaan ku hambalyaynayaa.
Waxay dheerey waa gaabina baraa.
Waxba naga qaadi mayso.
Insha Allahu tacaala.
Uhuru Kenyatta dhulkiisa muhiimka uu ka bilowda Gaaris iyo Wajeer ma iska laha isaga xataa. Waa dhul Soomaaliyeed.
Kaala arag hal mar, kaala arag.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegahayaa, haddii Ilaahay idmo, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegahayaa inay horta marka hore ka naga taqalisaan maamul goboleedyada. Waxaan u sheegahayaa inaan nagala tirtiro oon aan midowno, inaan midownaan rabnaa.
U sheega kuwa doorashada diidan. Ha dhacaan, waa runteed, waa runteed, qodob muhiim ah waay oo maanta.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanahayaa oo maamul goboleedyada xukuna qaybada lagu riday in aan ka midowno oo ummadda Soomaaliyeed ay hal noqdaan. Maamul goboleedyada iyo nimanka midba meel lagu sacbinayo in la iska daayo. Waxaan codsanaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka ka joogaan, maamul goboleedyadu xanuun weeye, waa xanuun, waa xanuun, waa kankar, waa AIDS, waxa waaye waa coronavirus. Maamul goboleedyada ha la tirtiro. Waxaan codsanahaya ummadda Soomaaliyeed u sheegay maamul goboleedyada mid walba madaxweyne meel la soo istaagayo oo mid walbaana lacagta jeebka loogu shubahayo.
Waxaan rabaa inaan u sheegay Axmed Madoobe, Kenya ayaa dabadhilif u tahay. Jubbooyinka ma matashid, mana nagu soo noqonaysid. Axmed Madoobe ha dhaco, ha dhaco, Axmed Madoobe ha dhaco. Taangiyadaa la dhexaysa Jubbooyinka iyo Gado mar damba ma dhexayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garabkiisa abaalkiisa ma gudi karno.
Salaamu calaykum asxaabta. Anigoo walaashii Mylof Maandeeq waxaan leeyahay dagaal xiiso uma qabno, runtaa isku sheegno. Yaan dhihin biri hebel anaa ka gardarna hebel. Ogow, marfaca qabiil ma yaqaano, labada qabiil oo isdagaalayso ma yaqaano, walaal ma yaqaano. Waa ku walaal weyne, waa ku aabbo weyne, waa ku walaasheen ama hooyo Soomaaliyeed waxay ku weysa carruur. Nin dambe oo ni dhaho qori qaada, waxaan eedeyna hooyooyinka Soomaali, ilmihiina dhaha far duco iyo far habaa. Qalinka qoriga dhig, qalinka qaad, qalinka qaad, qoriga dhig. Adab dagaal ma rabno, ma dhaafno. Maxaa jira? Jaamacadaa rabnaa inaan dhamayno, jirka jaamacadee dhameeyo ma rabno. Aniga ma caynahay muduyaanayaasheeda.
Xulaysta ha dhaco, Ilaahay naguma soo celiyo. Ciidanka waxaa leenahay qaranka difaaca xuduudaha.
Saasaan isku tiirsado.
Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ha noolaado, Laftagareen ha noolaado, Hirshabeelle ha noolaato, Jubbaland ha dhacdo, ha dhaco, Axmed Madoobe dhexdiisa ha dhaco. Ma doonayno madfacuu nagu ridaayo maalin walba Axmed Madoobe, ma doonayno.
Soomaaliya ha midoodo. Waxa la sheegaya been waay. Soomaaliya ha midoodo. Hargeysa ka jooga waa walaalkay, Puntland jooga waa walaalkay.
Jubbooyinka la geeyey.
Ha midoobaan.
Axmed Madoobe Kenya noo wadaa, Soomaali maaha, ha dhaco. Axmed Madoobe waa yuhuud.
Inaad gobollada naga haysiin, gobollada naga daaya. Puntland hala tirtiro, Somaliland hala tirtiro, Galmudug hala tirtiro, hala tirtiro.
Qabyaalad way dhammaatay, ha dhaco Deni, ha dhaco. Qabyaalad way dhammaatay. Shacabka Puntland iska soo baxa, iska xayriya Deni. Waxaana qaata, dalkii buu iibsaday, Imaaraad buu lacag u raadsaday. Shacabka Puntland lama iibinayo.
Kuwa Muqdisho jooga caadi qaashana Allah naga bixiyo.
Ilmahani waa baaba'een, dalkeeni waa baaba'ay.
Wiilkan si Soomaaliyeed aad u qiimaysan. Wiilkan waxaan u malaynayaa waddanka Netherland ku dhashay, insha Allah. Saylac buu ku dhashay, Saylac. Kan waa aaminsan yahay, Saylac buu ku yimid.
Wakaas Cawaale, Cawaale, wakaas Cawaale, wakaas Cawaale.
Maxkamadda horteeda taagan yahay. Sax wa, ku soco, ku soco.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan halkan u imiday inaan waddankayga aan difaaco, baddayda aan difaaco, u heeliyo qarannimadeyda. Ani waxaan ka soo jeedaa Saylac, waxaan ka soo jeedaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Lukaya, gaar ahaan Saylac, Jabuuti agteeda. Haddana waxaan halkan maanta u imiddo, gurigayga uga imiddo, waxa weeyaan inaan aan tuso walaalahayga Soomaaliyeed inaan mid nahay, hal hal calan aan aaminsannahay, aynaynaa kala qoqodnayn oo dad kale ayna kala qodqodeen. Laakiin 30 sanno waa soo dhammaatay. Today we are one, today we are one. Cawaala aaminsannahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa nolosha inta ka dhiman inaan mataqaana walaalo dhaba oo gamcahays haysta aan noqonno, dalkeenna mataqaana ee aan u midowno, madaxweynaheenna aan mataqaanaa qadarino, aan ka dambayno, gacan mid is wada haysano. Waxaan labada xukuumadood ee Jubba, Kismaayo iyo Puntland, madaxweynaha u rajaynaya inay madaxweynahooga ay sharfaan, ay dabagalaan, ay aqbalaan, ay mataqaanaa sharfaan, wax kastuu diido oo mataqaanaa ay ka soo horjeesto ay mid ay ku noqdaan. Hadday saas ay noqon waayaan oo mataqaanaa midda midka kale uu ordo, mataqaanaa uu u ordo cadowga u ordo, weligeen saasaa u kala qoqobnaanaynaa. Waa inaan gamcaha isqabsano. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inaan mid qurahaatan noqonno, walaal dhaba aan noqonno. Soomaaliya ha guulaysato. Soomaaliya waxaa u rajaynayaa nolol farxad, insha Allah. Waxaa u rajaynayaa cumri dherer.
La ma jirto muxuu ahaa wax Jubbaland la yidhahday, calan xun oo Kenyaan soo sameeyey. Kaasaan leeyahay, kaasaa laga taagayaa xuduudda, kaasaan leeyahay. Aniga calan kale ma lihi. Axmed Madoobe, calan kale ma lihi, iguma dilaysid. Axmed Madoobe, calankaygaad igu dilaysaa. Soomaaliya Soomaali maaha kaas.
Maxamed Faarax baan ku soo dhaweynayaa hadduu Ilaahay gurmud qaran, hadduu Ilaahay
Asalaamu calaykum.
Oo waddanka meeqa sano ku nool waddankan? Waddankan 30 sano ku noola. Magaca ku celi. Maxamed Faarax baan ku soo dhaweynayaa ummadda Soomaaliya inuu kelmad uu yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idinku daro, waddankan hadda aan joogo, Holland, wuxuu la eg yahay 17 malyan baa ku nool, 17 malyan baa ku nool. Waddankan wuxuu la egyahay Koonfur Galbeed ama Galmudug buu la eg yahay. Xataa ku keeni miyaa? Ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan umalaynaa inaa shaqa iga muuqataan umalaynaa hadda shaqaan ka soo baxay, waana awoodi waaye inaan shaqadayda sii wato, maadaama aan ogahay maanta inay tahay maalintii ugu dambaysay ee fadhiga meesha ka dhacaya. Maadaama ay tahay, waxa ii suuroobi weyda, waxa ii asbixi weydoon ogolaan waayey inaan shaqadayda sii wato. Waxaan rabaa marka inaan fariin meeshan uga jeediyo ummadda Soomaaliyeed. Waan ka soo gudubnay, nasiib baan u yeelannay inaan ka soo gudubno 30 sano oo burbur, inaan ka soo gudubno nasiib baan u yeelannay oon joogno maanta kaalinta maanta aan joogno. Marka Kenya haddii ay u suuroobi weyday hadda ka hor, hadday suuroobi weyday, waxaan leenahay wax dhacaya maaha. Marka laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay arrinta tan iyada inuu Xasan Sheekh soo gudbiyey, uu soo gaadhsiiyey halkaa. Anu shakhsiyan mahad gaar ayaan ugu celinayaa, waa ku mahadsan yahay.
Taariikhdan waa ku xusaysaa. Waxaa kaloon aan ilaaweynin madaxweynaha maanta jooga ee mitirka ku noqday ee caqabado badan iyo dhibaato badan ay ka soo gaadhay arrinta tan iyada ahna, iyada laftigeygana mahad gaaraan ugu celinaynaa. Marka laakiin baaq guud baan u jeedinaya ummadda Soomaaliyeed oo ah: war waxaani Farmaajo ma laha, Xasan Sheekh ma laha, ka iman dooni ma laha, ummadda Soomaaliyeed baa leh. Maadaama ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, in dhan looga soo wada jeesto oo loo midoobo. Waa qadiyad Soomaaliyeed, cid gaara ma laha, gobol gaaray ma laha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh meel ay joogtaba. Marka haddii ay masiirka ummadda Soomaaliyeed maanta lagu marmaayo, waxaan leenahay qof kastoo Soomaaliyow, war halka aad joogtaa lagugu imanaya, waayo waa masiirkaagii waxa laysku kor haysto. Marka ummadda Soomaaliyeeday, haddii aanad maanta u midoobin arrinta tan iyada ah, anu waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo ragga Xamar fadhiya ee isku haysta waxaa macnaha samaynayay. Maadaama maanta la isku haysto masiirkii guud ee ummadda Soomaaliyeed la isku haysto, inaad inagu dan gaara iyo dan kale oo cid kale ka turjumaysa aad isku haysataani kama turjumayso danta Soomaaliyeed, ka turjumi mayso. Marka waxaan leenahay Soomaaliyeed, war wixii 30 sano aad soo marteen waa idinku filayen. Adduunku in siduu idinku arkayo ayay xaqiiqadu tahay. Sida maanta aad joogtiin waa sida adduunku maanta idin arkayo. Balse laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inaan ka soo gudubnay wixiina soo marayba, dhib wixiina soo gaadhayba waanu ka soo gudubnay. Loo noqon maayo 91-kii, loo noqon maayo. Waxaanu u soconnaa 100-ka sane ee soo socda inaan adduunka wax la qaybtanno, oy Soomaali noqoto hormoodka Geeska Afrika. Waana hayne inaan halkii ku soo noqonno ayaan rajaynaynaa. Baaqaana inaad qaadataan ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inaanan kala cayrinin, inaynan kala firdhinin baa ina ka baryaa ragga Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga, midba mar u kala dhuumanaya Xalane. Naga daaya Xalane, Xalane laguma fila geed hoostiisa, quracda hoosteeda na geeya, naga daaya. Waxaa geedka hoostiisa xukuna qaybdii waa hore kun dhowr sano ka hor, boqolaal sano naga soo tegey ood ku mashquulsantihiin. Waa layna ogyahay, nin kasta habeen kasta wuxuu nin walba ku seexdo si fiican baan ula soconnaa, si fiican baan inii ognahay. Wallahi ku dhaarta, si fiican gabdhaha carruurta yararka oo guri laba jirka ahi wayna ogyahay. Waxay leeyihin odayaashan maxay yihiin? May midoobaan, may qaataan nabadda, may qaataan Soomaalinimada, may qaataan islaamnimada. Waxa weeye naga daaya inaan reer Qoomaluud ku noqonno. Ilmahani waad aragtay reer Qoomaluud in Xabar lagu dhex faafinayo, shiicadii in lagu dhex faafinayo, cudurro xunxun in lagu dhex faafinayo, waad og tihiin. Waxa weeye guryaha aad isku dhex mashquuliseen, dabaqyada aad dhisanaysiin, ku quusa nin walba dabaqi ugu dambeeyay ninkii lahaa maanta meeshuu ku jiro. Ilaahay ka baqa oo Ilaahay nooga xishooda oo inaan qaxootiga ka soo noqono iyo inaan qaxa ka soo noqono ku dadaala. Haddii kale waxaan idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga kii qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala idin ku dacweynay, guryahana waa ku soo noqon weynay, dalkayaga waa ku soo noqon weynay. Xabad baad noogu isku garaacaysiin, xabad baad ku caynaysiin. Waxaan u hambalyeynaya madaxweynaheena, ra'iisul wasaaraheena yaasha xabadda ku hagoogtay oo nimanka caadaqaatayaasha naga horqabtay. Waa u hambalyaynayaa Rooble, waa u hambalyaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay rabbigii raxmaan ahaa guusha iyo gobonimada Ilaahay hana siiyo. Niman yahow, waxaan leeyahay afartan nimanka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Yuhuuddu lacagta siinahayaan oo Suqadara ku qaateen lacagta oo Jubbaland ku qaateen lacagta, waxaan u baryaaya Suqadara waa meesha caalamka Soomaaliya ugu qayrka badan bay ahayd. Maantana waad ogtihiin Yuhuud iyo falaashada inay soo degayso. Waxa weeye wax badan baan ognahay. Boodinina haddaan qurbaha ku maqli inaan wax ma ognahay. Suqadara maanta sida lagu tartamayo waad aragteen, waad aragteen maanta meesha sida lagu tartamayo waad maqlayseen. Daraata nimanka la yidhaha Kenyaanka inay yidhahaan gaaja u baaba'aynaa Soomaaliya haddii baddaa loo xukumo. Si fiican baan u dhegaysanaynaa. Waxa weeye lacagaha mid walba diyaaradda lacagta laga qabanhayo, dowladaha lacagta soo dhiibahayana, waxaan un leenahay daraad u dambaysa waa Cismaan Cumar Gele, waad ujeeda lacagtuu dhiibay oo maanta uu lacagteena baddeena uu ku kala iibin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Sahara Halgan oo ku nool waddanka Netherland.
Maasha Allah.
Sahara Halgan waxay ku nooshahay waddanka Netherland. Waxaan aad u taageersannahay maanta, maasha Allah, farxadda Soomaali ka muuqata maxkamadda Heeg aan hor taagannahay, international group, dacwadii u dhexaysay Kenya iyo Soomaaliya oo aynu ku guulaysanay insha Allah. Kenya oo rabtay inay waddankeena xoog ku qaadato dhul iyo badba, alxamdulilah, innagaa ku guulaysanay. Soomaali weynna farxad bay u tahay.
Guulba inoo tahay. Soomaali meelay joogtana waxaan ugu baaqaya, anigu waxaanay qurba joog waddanka Netherland ku raagtay, waxaan jeclahay Soomaali inay midowdo oo gacmaha isqabsato. Waxaa halkaa ina keenay waa qabyaalad. Waxaa halkaa ina keenay waa qabyaalad. Qabyaaladuna horumar laguma gaadho.
Jazaaka Allah, maama.
Marka insha Allah waxaan aad u taageersanahay Gurmad Qaran oo ilaa maalintii dacwadaasi bilaabatay ay heegan ahaayeen oo ay taagnaayeen oo ay waddanka Iswiidhan ka yimaadeen. Aad baan u soo dhaweynaya wixii magaca Soomaaliyeed u dagaalamaya ama sharafta Soomaaliyeed dib u soo celinaya. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Qurbahana waxaan ka codsanaya dadka jooga inay qabyaaladda iska daayaan. Waxaan kaloo halkan uga baaqayaa jaaliyadda dadka Soomaaliyeed ee Netherland ku nool, oo gaar ahaan Netherland oo dhan. Maalintii aanu nimid xoogaa booliska dhibaato u keensaday. Warqadii voorgunninka ee waddanka banaanbaxa lagu samaynayey ee burkumaystaha laga soo qaadayay ama booliska lama soo qaadin. Marka shacabka Den Haag waxaan ka codsanayaa ama Soomaaliyeed ee Netherland ku nool inay arrintaa raali ka noqdaan. Waa arrin naga hoos baxday haddaanu jaaliyadda nahay. Inkastaan anigu Rotterdam deganahay, aan community ku leeyahay Soomaalida caawiya, haddana alxamdulilah waa idinka raadgelinaya, gaar ahaan Gurmad Qaran iyo hooyooyinkii meelaha fogfog ka yimid. Raalli ahaana. Hadda wixii ka dambeeya waa ka tashan doonaa. Ma jeceli qof Soomaaliya oo dalkiisa iyo dadkiisa u dagaalamaya in meelaha lagu ereeriyado oo lagu bahdilo, innagoo magac leh oo sharaf leh. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhibaataysanna Ilaahay ha idin guulaysiiyo. Dowladda Soomaaliyana Ilaahay kor ha ka yeelo. Ciidamadeena xuduudka Kenya joogana Ilaahay kor ha ka yeelo. Ummadda Soomaaliyeed wixii dhibayana Allaha ka qabto. Gurmad Qarana si gooniya ku salaamaya.
Allah ya isa saar halgan, maasha Allah.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdifiid Cali Bootaan.
Meeqa sano waddankan jirtaa?
Waddankan waxaan joogaa 32 sano.
32 sano ayuu joogaa Cabdirashiid Cali Bootaan. Wuxuu rabaa inuu shacabka Soomaaliyeed la hadlo. Wax badan cilmi aqoon buu ku kororsaday waddankan uu joogo oo waddan yar ah oo Netherland waa dal yar waay, laakiin cilmi iyo aqoon iyo nabad ayaa loogu nool yahay. Waddooyin qurux badan iyo dad qurux badan ayaa joogo. Ku soco.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin Gurmad Qaran. Aad iyo aad baan idinka raaligelinaya sidii walaashii iga horreysa ay sheegtay. Anigu Soomaali ahaan ka sokow waxaan ka mid ahay dadka hormuudka u ah jaaliyadda Soomaalida ee Holland. Waxaan mas-uul ka ahay jaaliyaddan gobol dhan oo la yidhaahdo ka mida North Holland, West Friesland. Sidii walaashii sheegtay, waa jecleen arrintan inaan ka qayb qaadanno, laakiin duruufaha jira awgood, arrinta koroonaha, waktigii oo iska yaraa, waxaan ka raaligelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Waxaan halkan rabaa inaan marka hore hambalyo uga diro gaar ahaan dhammaan ummadda Soomaaliya meel ay joogaan. Annaga hadda waa soo yaradaana intaan baabuurka soo baargaraysanayay, waftigii dowladda ka socday waa soo baxeen, laakiin waxay shacabkooda la wadaageen arrin aad iyo aad u wanaagsan, rajo fiican in arrinta baddu, maasha Allah, Allah subxaana wa tacaala ka sokow, ay 100% rajo weyn lagu qabo inay gacanteenna ay ku soo noqoto. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Taas waxaan kaloo rabaa inaan mahad uga celiyo xukuumadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddii ka horreysay. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad aan jeclahay inaan u xuso wasiirkii arrimaha dibadda xilligii Sheekh, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh, Fowsiyo. Absolutely, ayaduna arrintan bilow ka ahayd. Qofka waxa waaye lama xaqiro, door weyn bay ka soo qaatay arrinta. Qof baa bilaaba, absolute, qof walba taariikhdaa xusaysa. Aad iyo aad baan dhammaantood uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka madaxda Soomaaliyeed, madaxda qaranka, maamul goboleedyada inaan hal fariin u diro. Arrintaas waxay tahay, sidii walaalkay uu sheegay, waddankan in badan baan joogaa. Waxyaalaha aan la soo kulmay wax hadda macnaha daqiiqado lagu sheegi kar maaha, maadaama aan ahay aabbo Soomaaliyeed, nin hormuud u ah community, dhibka iyo rafaadka haysta dadka qurbaha jooga macnaha wax la soo koobi karo maaha. Ilaa heer la gaaray macnaha in Wax layska sheekeen baa meel walba diintii laga baxay. In ummadda Ilaahay aad uga naxdaan, Ilaahay ummadda aad uga baqdaan, inaad fikirkiinna aad meel iska dhigtaan. Danta guud ayaa ina ka wada dhexaysa, danta guud la wada qaato, ka shaqaysaan sidii waddankan horumar u gaar lahaa. Maanta alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiisa in markii loo fiiriyo creditka magaca Soomaalida caalamka maanta loo ogya, maasha Allah, meeshuu maraayo waa wax aad iyo aad loogu farxo. Arrintaas inta dhiman inaan sii dhammaystirno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, dad wanaagsan baa tihiin. Dhibka jirana wuxuu qofna dagaal iyo ma jecla rabsho, laakiin dhibka jira waxay tahay wax aan jirin ayaa laynii sheegaa. Maskaxdiinna iyo caqligiinna ka shaqaysiiya dhulkaana deeqa.
Sax waay, maasha Allah.
Iska dhaaf macnaha baddu intay la eg tahay, intaas yar oo Kenya hadda ay ku muransan tahay baa wallaahi ina ku filan nimcada ku jirta keliya. Iska dhaaf inta kale, 3333 kilomitir kale iska dhaaf, intaas yar ayaa ina ku filan. Iska dhiga waxyaalihii macnaha laga soo gudbay. Maanta aanu 2021 baa jiraa, 2020. Ha, buuggiyo qalinka qaata, caqligiinna iyo ka shaqaysiya. Yaan maskaxda ini ka xadin dad tirsan oo caada qaataa oo ilmihoodii iyo reerkoodii ay raaxaysanayaan, ay Yurub reer galbeed joogaan. Dadka waddanka jooga inta badan dhaxalka waa wada leenahay, laakiin adinkaas kale u naxa dalka, u tura dalka, madaxdiinna adeeca. Madaxdiinna adeeca, madaxdiinna adeeca, iskuna duubnaada. Waxaan kaloo rabaa inaan u diro ayadana fariin inaan fariin u diro muhiim ah media. Waxa dadka kala geynaya waa dadka sida khaladkaa u isticmaalaya meediyaha. Idinkana waxa waaye Ilaahayna abuurtay ummadda uga cabsada. Waxa aad qoraysaan ee beenta iyo waxaad sheegaysaan ogaada, ilaa yowmiddiin waa ina daba soconaysaa. Maalin aydan waxba awoodi karinna xisaabta laynu soo saarayaa. Waxaan hadalkee ku soo gabagabeynayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Gurmad Qaran, adinkoo Sweden jooga inaad halkan timaadaan, Norway, annagii degenayn Hollandna aan imaan weynay. Maasha Allah, waxa raaligelin.
Mar labaad iyo nagu dhicin, insha Allah.
Insha Allah ma dhacayso, waxbaan ka qaadanaa insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Rabaa inaan u sheego.
Magaca ku bilow.
Naciimo Cabdi Xirsi baa la yidhahaa.
Wadankaa ka timi, meesha joogto?
Waxaan rabaa inaan waxaa ka imaaday magaalada Delft, waddanka Netherland. Waxaan rabaa inaan u sheego nimanka Baanyooley fadhiyo horta.
Baanyooley.
Nimanka Baanyooley fadhiyo, xuduudaha ka dagaalamaayo oo Shacabka xerada qaxootiga, xeryaha qaxootiga ku nool, waxaa idiin sheegaa maanta idinkaa qaxootiga 9 sana Jubbaland sheeganaysay.
xeryaha qaxootiga laga keenay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta waa idinka guulaystay. Haddana waxaa fiican inay isu soo dhiibtaan. Ninka idin hogaaminaya Axmed Dhuxulaystana wuxuu maanta weydiistay xerada Xalane. Ninkaanama matalo, ha dhaco. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Insha Allah barnaamijkeennii waa soo gebagabaynayaa anigoo ah Gurmud Qaran. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waajibaadkeennii dastuuriga ahaa waa gudunay. Reer Holland markhaati bay ka yihiin inaan u imaanay oo aan abaabulnay oo aan isu keennay oo aan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shucuurteennii muujinnay oo haddana baddeenii aan ku guulaysanay. Maasha Allah, shacabka sharafta leh reer Holland waxaan idin leeyahay guulaysta, insha Allahu taala, guulaysta.
James Swan waad maqlaysaa, James Swan xaaladiisa waad maqlaysaa. James Swan maalinba sida gabar yar gabar milaaqadba sida midba meel yuuqan la geli. James Swan ninba James Swan baa mid walba habeen walba nin aroos u yahay. Goormaa nimanka noqotay naaga, goormaa naaga noqotay niman ku ogayin. James Swan waxa waye waa nin Etoobi, waa nin Kenyaan. Waad maqlaysaa nin idaacada Ilaahay kashifay in la yidhi xaaskiisa waa Kenyaan, ilmihiisa waa Kenyaan. Waad maqlaysaa. Adinkuna waxaad rabtay marna Hargeysa habeenna inuu gabadh dhaylo ku soo cuno, habeenna Laascaano ku soo cuno, habeenna Garowe ku soo cuno, habeenna Galmudug ku soo cuno. Magacyada bixisaan, habeenba meel aad u gogashaan, roogaga dududla u dhigtaan. Wiilashiinnana nin walbaana cibaaraadna intuu ciidamo idinku qorto madaxa ina ka garaaco oo qabiil isku kiintuso. James Swan ha la iska ilaaliyo. Waxa weeye waxa ina leeyahay nimanka James Swan hoos tagahayow, waxa weeye dhiiggiinna waa noo xalaal.
Diyadiina laynoo weydiinahayo, insha Allahu tacaala, diyadiina laynoo weydiinahayo. James waa ninka hoos taga asagu goormo haddaad dumar noqoteen, annagoo dumara ayaa rag noqonayna, qorigana qaadanayna, diintana difaacayna, dalkana difaacayna. Allahu akbar.
Allah yaa isak, aad iyo aad bay mahadsan yihiin, insha Allah. Soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Barnaamijkayga waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsato, indha aan u yeelano cadowgeennii. Cadowgeennii meel walba inoogu soo duulay. Waxayna nagu haystaan dalkeenii, resources uu leeyahay waxna nagu haystaan. Soomaaliya, Soomaaliya baa iskale, insha Allahu tacaala. Dalkeenu iib maahan, insha Allah. Dalaal iyo tuug iyo malaal ma doonayn, insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Wasalaamu calaykum iyo safar salaaman idin leeyahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin reer Holland, reer Holland waa mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayra jazaa. Ay heestaas bal dhegaysto, maasha nin wadani ah diyeeshu dad kumaadan barin soo istaagniyo kaale bal adiga kuma yaqaan maya ma hadlaysid, waa ku tusaalay biskaali waree laacibkan arka, waa laacib laacibiintii Soomaaliya, waa qaranka Soomaaliya, diyeesha la yidhahdaa.
Inkastoo hoogaho weriyii horena iska ahay, marka raalliga ahaada wixii aanay hore u dhihi lahaa guddoomiyaha qaranka.
Banooniga Soomaaliya.
Guddoomiyaha qaranka hore u yiri, marka hadalkaas kuma soo celin.
gobolka Bay.
Gobolka Bay.
Gobolka Bay u ciyaari jiray diyeesha.
Bay waa taqaanin.
Waa taqaanin, maasha Allah.
Marka waa in salaama meel walba joogtiin. Haye, Soomaali Soomaali baa leh, dulaal iyo malaal midna dooni mayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahu akbar walilahi alxamdu. Waa mahadsantihiin reer Holland.